Wax waa waxaynu speed ku kaxaynayno, aynu u ordayno. Waxna waa 5 sano oo Muuse Biixi dhamaystay iyo 2 sano muddo kordhina. Axmed Siilaanyo shan buu dhamaystay, laba muddo kordhina uu jiray. Daahir Riyaale laba iyo shan iyo laba muddo kordhina ayaa isu raacay. Macnaheedu marka waxa weeyaan, siyaasigeenna wax gaara ama cillad gaara oo innaga siyaasadeenna ku timi ma jirto, laakiin waxayna reer toosay hal mar, reer wax fahmay hal mar, reer u orday oo dariiqadii ololaha iyo nidaamkay u ordayeen hal mar u orday baynu, hal mar baynu wada baraarugnay. Baraarugaasaa markaa dhaliyey wixii inay idinku jiitamaan oo wakti dheer ay noqdaan. Hadday wakti dheer ay noqon lahaayeenna, anigu waan daali lahaa, laakiin wakti dheer may hayna. Waa 7dii sano ee Habar Jecle soo ordaysay. Wakti dheer may hayna, waa 7dii sano ee ay Habar Awal soo ordaysay. Wakti dheer may ahayn, waa toddobadii Daahir Riyaale kursiga laga sugayey. Wakti dheer may ahayn, waktigaa adkaa oo xumaa. Laakiin macnaheedu waktigu wuu dheeraa maaha, waktigaa xumaa. Nin xun baa la kulanteen, nin dalka baabiyaa la kulanteen. Innaga quraata dalku inaguma xumaanin oo waktigu kuma xumaanin. Wuxuu waktigu ku xumaaday ciidamadii la maamulayay, wuxuu waktigu ku xumaaday dhaqaalihii, wuxuu waktigu ku xumaaday midnimadii shacabka, wuxuu waktigu ku xumaaday sumcaddii Somalilantan yar iyo maamulkan jiray uu lahaa, wuxuu waktigu ku xumaaday noloshii ummadda ee basic iyo wixii gacanta loo dhiibay. Wataa tifir taafir meel noole miyay jirtaa? Meel bannaan oo nool oo ina Biixi uu nooleeyey miyay jirtaa? Maya. Wakhtigaasaynu ku dhex loolannay, wakhtigaasaynu dhex oradnay, wakhtigaasaynu shacbiyan iyo ummad iyo reer iyo intii inala socotay isbeddelka doonaysayba ee noloshaa adag iyo rafaadkaa la soo mariyey 7da sanno ayaynu dhex soconnay. And we will never give up. Ma give up garaynayno. Hadduu yidhaahdo waa qasab, qasabkaynu gelaynaa. Hadduu yidhaahdo waa sharci, sharciga ninkii khuseeyey ee siyaasadda khuseeyey ee siyaasadda kula tartamayeynu u daynaynaa. Laakiin we will never give up. Ma give up garayno. Quustu waa rajada ugu hoosaysa ee qoom dullaysa, in qoom quusto oo ay fadhiistaan. Haddaad maqlaysaa, in qoom fadhiistaan waa rajada iyo dullaynimada ugu hoosaysa. Qowmna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu ay ka fadhiistaan wixii ay doonayeen. Nolosha isbeddelkeeduna waa inaad ka timaado meeshii comfortableka ahayd oo aad u timaado meelaan comfortable ahayd, markaasuu isbeddelku dhashaa. Marka xaggaynu ka nimi? Bustihii qoyanaa ee 7 sano horteedina saarnaa ee 33-ka sano kursigaynaga qadiyey, xaggaynu u nimi? Waxaynu u nimi siyaasadda saaka labada goloba gacanta ku haysa, kaadharkeennuna ay midaysan yihiin, majoritygii shacbiga Somalilandna Cabdiraxmaan ay la socdaan, oo waxa weeye giddi wixiiba lala wareegay. Xaggaynu u nimi? Maalin sharci darradii laynoola yimi aynu hor istaagnay oo aynu nidhi maya. Xaggee laynoola yimi? Maalin waddo kasta oo qallafsan oo dhexdeenna lagu dayo in lala yimaado aynu leenahay maya, tiyo sharciya maya, tiyo sharci darraana maya. Berrina waynu leenay, maantana waynu leenay. Marka dhinaca kale waa inay maxay barbar socoto? Waa inay barbar socoto inaanu lumin damiciinnii siyaasadeed oonu habeen qudhaata lumin. Horaan u idinku sheego, waxaan idinku yidhi Muuse Bixi doorasho qaban maayo. Waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray hadduu doorasho qabanayo. Ushii Nebi Muusena de waa labada goloba gacanta lagaga soo qabto. Waa mucjisada, waa siyaasigii koowaad ee aqalka guurtida iyo golaha wakiilada foorna majooraa gacanta ku qabta. Waa mucjiso, hore ugamay dhicin taariikhda Somaliland, hore ugamay dhicin inaad labada aqalba gacanta ku qabato oo majoritygoodii aad gacanta ku qabato, ood intaasoo dhan jin iyo insiya oo qabiil walbalo cid walba leh aad keento. Waa marla arag, waa mashruuc cusub oo marla araga. Taarikhda Somaliland may dhicin, may dhicin, horena may dhicin. Marka taasi maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa muddo kordhin inay dhacdo. Maxay xanibaysaa? Waxay xanibaysaa murankii sharci ee Muuse Biixi bay albaabada ka xidhaysaa. Waa tan ka soo xidhay golay wakiiladuna berri bay majority ku ansixinayaan. Wixii kaleu la yimaadaana Ama xal siyaasadeed baa lagu xalinayaa ama xalka uu isagu la yimaado. Haddii ay xal siyaasadeed tahay da waa la xalinaya. Haddii commissionka laga cawdo inanku waa bedel, maxana weyne kuma jiro. Haddii wax kale la yimaadana wax kale cusub baynu la imanaynaa. Macnaheedu maaha siyaasiyiintaa la imanaysaa, innagaaba la iman karnaa. Innagii diidanayn ayaa la imanayna oo aan aqbalaynin oo aan yeelaynin. Hallo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam Liibaan, waa ku salaamay adiga idaacadaba.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow, waa qoloma?
War waa ninkii Garxajise reer Cawle Riixle kala soo hadli jireen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Diyaar ma utiidin kaadhna gacanta midigna inaad kaadhka ku qabsataan, gacanta bidixna inaad waxa weeye ku haysataan wixii xilka lahaa ee sharci darrada lagaga hortegayey?
Labadaba waan ku haysanaa, wax kaadhoo naga maqanna ma jiro, wax dadoo naga maqanna ma jiro, iyo balaambidana waxba nagama maqano, waa diyaar labadaba.
Waay, muxuu ku salaysnaa halgankeenii 7da sane ee u dambeeyey ayaad adigu aaminsantay ee tacabka iyo nafta iyo maalka iyo qarashka iyo arwaaxda bay naga galaaftay?
Inaanu kursiga madaxtooyada fuulo.
Si fiican. Soo damaca reeraha kale ay hore usoo lahaayeen iminkana leeyihiin mid lamiduun ma wadno.
Waa kii oo kale un kaa 7da sano uu ku fuushanay uu ka degi laayay wey.
Waayahay, soo damicii sharci darrada ahaa kagamaynaan hortegin sharci darro oo yanamay soo dhammaanin?
Haa.
Soo damaciisii sharciga ku salaysnaa ee lagu loolamayey ee murankii baarlamaankana odaygii Cabdiraxmaan sooma dhammaynin?
Haa.
De wixii kala yimaadana markaa dad ka dabaalanayaynu naye miyaanay ahayn, maadaama waktigana soo dhawaaday, inaguna inaynu dhinaca kale ka diyaar garowno, midig iyo bidixba, plan A iyo plan B ba?
Midig iyo bidixda diyaar baynu ka nahay, innaga iyo shacabka kale isbedel doonkiiba.
Absolutely.
Baryaha iyo baryaha dee waa kuweynoo meelaad ka dhacdayba waan weynoo show waad muquurteen. Waa ku Salaamayna, waa kusoo dhaweynayna adiga iyo idaacadaba.
Waxaan maqnaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Muddo bilaan maqnaa Jabuuti, Qaahira iyo dalka Turkiga, intaasaan isu soo yaro maray. Jabuutina inaan xadka uga yara tallaabay dhowr habeen waa jirtay. Hawlo shaquun baanu maqnaa. Riixidhana waa sanadkii aan idinku imanayey. Ka warran magaaladii Riixidha?
Maasha Allah, aad iyo aad bay Riixdo dhan ku salaamaysaa.
Biyo ma leeda?
Iyo may, riigga guryasamaa ugu dhow de ka labaad baa noqonaya de markay meesha qabsanee adiguna aad waddanka dee iyaa.
Hay-adaha caalamkaan idinka soo qaadi doonaa riig insha Allahu tacaala iyo hay-adaha khayriga markaan dalka imaado.
Insha Allahu tacaala. Dee dadka ilaa Gorgor iyo ilaa Gaashamo kaambeyga dadka soo qoraya horta waanan soo gaadha ilobelo.
Waan idinku imanayaa sanadkan 2024, waa sanadkan gudaha dalka soo gelayay idanka Rabbi, waana sanadkii qorshaha. Markii horena dee ikhtiyaarkeenaynu u maqnayn oo waxaynu u maqnayn ninkaasi inaanu taarikh inagu samaysan, aanu dalka ina xukumin, specially idaacadda aanu xukumin, aanu isagu maamulin. Markuu dee imika baxana waynu imanayna, waa sanadku baxayay. Marka shandad waa xidhxidhanta riyo xidha.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kaga qaadaya, xayaakalla. Waayahay.
Ay, salaam adiga idaacadda.
Waaye, waan ogaa inaad daydayseen idaacadda, laakiin walaalayaal, safarada sanadada qaarkood safaradu waa muhiim. Waa kuwa aynu linkiga kusoo xidhanayno, waa kuwa aynu khadadka kusoo xidhanayno. Waa loo baahan yahay Geeska Afrika inaynu la shaqayno, waa loo baahan yahay ciddii interestkeenu match garayso. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Lacala ay taxuni timaado inaad laynankii qorshayaashu ku wada xidhan yihiin waa diyaar. Intaynu u soconayna waa arrinta nidaamka doorashada ayaynu dhammaantiinba wada soconnay. Idaacaddana waynu dib baynu u bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa safar yaroo gaaban oo isagu sidaanu dheerayn inaan Canada ku yaro gaadho bishan oo dhowr habeen aan maqnaado. Calaykum asalaam, laakiin waan soo noqonaya markaba. Hallow, hallow.
Liibanow, waa Garxaji soo kula hadlaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkeed ka soo qaraacaysaa?
Hargeysa.
Haye, maxaynu u soconnay 7dii sane u dambeeyey?
7dii sano u dambeeyey inaan kursiga madaxtinimada fuulno.
Waayahay, kursigaasi miyuu nagu dheeraado?
Kursigaa in badan baynu soo samarnay, laakiin waxay ugu dhow yahay waxa weeyaan waktigeedii baa la taagan yahay.
Si fiican.
Marka beri baarlamaanku markay ansixiyaan ay ishor dhaafiyaan, waa ay ku khasbayin Muuse Bixi inuu saxeexo. Hadduu saxeexi waayena sharci baa ka yaala, faraa ka yaala.
Meede saasaaba ku ansaxayba, laakiin doorasho la qabtuun baa meesha taala. Si fiican, waan garta.
Marka guul baynu taagannahay, kaadhkuna waa lasoo dhaweystay, kaadhkuna waa noo diyaar.
Gacanta bidixna waa inaad maxay ku haysato, midigna kaadhka, bidixna plan B baad ku haysanaysaa hadduu diyaar garoobaysaa. Marnaba ha dayicintaa.
Sidaas.
Markaa
qof kastoo idaacadda dhegeysanaya waxaan leeyahay kaadhka soo dhaweysta insha Allah.
Way diyaar mautay markaa inaad gudaha ka bilowdo ololihii campaignka siyaasadeed?
Hadda waa hoostaan ka wadnaa, kaadhka waan ururinay.